Maanta hadla waxaa arkayay Sacad Muuse oo yidhi gobolka Awdal qayb ka mid aan leenahay. Waxaa leeyahay, Sacad Muusow, dhulku gobolka Awdal buu ka tirsan yahay. Haddii aad dee weydaanna, daandaasiga wadaanna, sidiinii baad dulcad ba kunasan doontaan, insha Allah, yaan leeyahay la idhaahdo.
Maanta halkan waxaan ka hadlaynaa arrinta odayaasha maanta ka hadlay Gabile hoosteeda ee lahaa dhulkaan leenahay. Waxaan leenahay, haddii dhulkii wala maron galay oo qolo kastaba meel ayna degin iska sheeganayso, saacaddaa laga bilaabo waxaan leenahay ha la soo baneeyo Arabsiyo ilaa Gebile intoo soo dhaxaysa ilaa iyo Dila waa dhul Gadabursi. Afarta qofee meelaha joogtana ha ka yaacaan Gadabursi. Waxaan leenahay dagaalkii Gadabursi ku noqday. Waxaa nin qaawani biyo iskama dhowro. Raggaasi mar kasta wasaasin bay wadeen, maantana way caddaysteen. Saas daraaddeed waa in difaaca dhulka loo diyaargarooba.